Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo warbaahinta goobo kala duwan kula hadlay, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka ogolaatay mudaharaado ay hore u cilaamiyeen xisbiyada mucaaridka ah. Mas-uuliyiintan oo hadalkooda sii wata waxay taageerayaashooda ugu baaqeen inay isku diyaariyaan mudaharaado waaweyn oo geeska gees ka dhacaya maalinta Khamiista inagu soo fooleh guud ahaan Somaliland.
Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aan iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhal geliyana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kastoo waa qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana watacaala 30-kaa sanaba aynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan la yidhaha dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga, la ilaalinayo nabadgelyada, la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wadda nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland. Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii. Maalinta Khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan, isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo uguna baaqi doono.